Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka duhur ee telefishinka Dulsar TV. Qodobada aan maalnimadan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Eritrea oo kulan ducaad ku yeeshay magaalada Beijing ee caasimada dalka Shiinaha. Banaanbax lagu taageerayay ciidamada nabad ilaalinta ee dalka Itoobiya oo lagu qabtay degmada Berdaale ee gobolka Baay. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in xalkaasi xalay qaybo ka mid a gobolkaasi laga fuliyey damuqeymo, kuwaasi oo lagu beegsaday xarakaadka Al-Shabaab. Siyaasi Baashe Cabdulaahi oo yiri xildhibaanada Koonfur Galbeed ee taageeray ciidamada Itoobiya inay si dhaba ugu matalaan shacabkooda. Maraykanka oo qaaday tallaabo ka dhana hogaamiyaha ururka Xamaas. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan inta uu hawada ku jira warka duhur ee telefishinka Dulsaar TV. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warka oo kooban. Iminkana u diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Eritrea ayaa kulan duceed ku yeeshay magaalada Beijing ee dalka Shiinaha, sida ay ku faahfaahinayso waryaheena Anise Cabdicasiis.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Eritrea ayaa kulan duceed ku yeeshay magaalada Beijing ee dalka Shiinaha. Labada madaxweyne ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal ee ku qotoma dhinacyada iskaashiga amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha gobolka. Waxay sidoo kale labadan mas'uul ay kulankoodii diiradda ay ku saareen xoojinta ahmiyadda iskaashiga dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo sare u qaadidda hadanaha istaraatiijiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Eritrea. Shalay ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ay gaareen magaalada Beijing ee caasimadda dalka Shiinaha, halkaasi oo ay madaxweynaha iyo wafdigiisa ay kaga qaybgali doonaan shir madaxeedka Afrika iyo Shiinaha. Shirkan ayaana muhiimad gaar ah waxa uu u leeyahay labada dhinac, waxaana looga hadli doonaa iskaashiga dhinacyada horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka iyo amniga. Inta uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu waxa uu halkaasi kulamo gaargaar ah uu kula yeelan doonaa mas'uuliyiin kala duwan oo halkaasi u imaanaya inay ka qayb galaan shirka. Waxa uuna kala hadli doonaa xaaladda dalka Soomaaliya, gaar ahaan amniga iyo horumaradii ay ku tallaabsatay dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in halkaasi xalay duqeymo laga fuliyey, kuwaasi oo lala beegsaday qaar ka mida maleeshiyaadka Al-Shabaab oo halkaasi fariisimo ku lahaa, sida uu ku waramayo waryaheena Cabdirasaaq Aadan.
Wararka naga soo gaaray gobolka Galgaduud ayaa sheegay in xalay duqeyn culus oo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab lagu fuliyey qaybo ka mid ah gobolkaasi, taas oo dhalisay khasaare xoog leh. Duqeynta ayaa si gaar ah uga dhacday deegaanka Cali Hayle oo u dhow xadka ay wadaagaan gobolka Galgaduud ee Shabeellada Dhexe, sida ay inoo sheegeen dadka deegaanka, waxaana lagu garaacay goobo ay ku dhuumaaleysanayeen Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka hadlay weerarkan dhanka cirka ayaa sheegay in lagu beegsaday saldhigyadii Al-Shabaab ku lahaayeen halka, islamarkaana laga warhelin dhaqdhaqaaq iyo abaabul ay ka wadeen deegaanka lagu duqeeyey. Sidoo kale waxa ay sheegeen in khasaare culus lagu gaarsiiyey howlgalkan buriyey saldhigyo iyo xarumo muhiim oo ay ku lahaayeen deegaanka Cali Hayle. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab oo ku aadan weerarkaas dhanka cirka ee lagu qaaday. Duqeyntan ayaa ka horeysay mid kale oo ka dhacday deegaano hoostaga degmada Ruun Nirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay ku sugan yihiin Shabaab kale.
Siyaasi Baashe Cabdulaahi ayaa taageeray go-aanka xildhibaanada kasoo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo qaar ka mid a ay horey u taageereen ciidamada ku sugan dalka Soomaaliya islamarkaana kasoo jeeda dalka Itoobiya.
Waxaan maanta jeclaystay inaan ereya ka idhaahdo xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed oo war-saxaafadeed qabtay, wixii ay soo saareen iyo wixii loogu jawaabay ayaan doonayaa bal inaan ereya maanta ka idhaahdo. Xildhibaanadaasi iyagoo ku hadlaya afka dadka ay metelaan ayay qabteen war-saxaafadeed. War-saxaafadeedka ummaddii Xamar degganayd way dhibsatay, qaylo badan baa ka yeedhay, dowlad iyo shicibba waa laga hadlay. Waxaa hadalkoodu ku qadhaadhaa hadalkii ay ku hadleen isimada, aqoon-yahanada Iyo inta u talisa Hawiye. Shirkaasi ay ku soo gebagabeeyeen, go'aankiina uu noqday: ka noqda taageeradan aad taageerteen ummadda aad ka soo jeedaan mowqifkooda oo taayada raaca. Haddii kale guryahaa laydinku daadanayaa, waa laydin garaacayaa, ama dowladda madaxweynahanaga ayaa idin xidhxidhaysa. Hanjabaad intaa leeg ayay ugu jawaabeen. Bal haddaba waxaan ay galeen ee ay ku qabsatay hanjabaadda intaa leegi ayaan doonayaa dadka inaanu iftiimiyo. Xildhibaanadu waxay taageereen mowqifka ay qabaan dowladda ay ka soo jeedaan ee koonfurta, Koonfur Galbeed iyo shacabkuba. Dowladdu way caddaysay Koonfur Galbeed oo waxay tidhi Itoobiya lagu beddeli maayo Masar. Labada hadday noo joogsato waxaanu jaarnahoona xigay Itoobiya. Way caddeeyeen, waa mowqifkoodii. Shicibka dega Koonfur Galbeedna mudaharaado ayay ku caddeeyeen intaa Itoobiya inta la saaro Masar lagu beddeli maayo. Xildhibaanaduna intii ay yidhaahdeen bay taageereen dadka ay wakiilka ka yihiin ee afkooda ku hadli karaan. Waana ku waajib inay ku hadlaan oo ay qaataan hadafka iyo mabda'a dadka ay matelaan. Haddii kale waxay noqonaya nimaanaan matelin. Horta inta lagu maagayaa waa intaa. Sharci ahaanna inay ku hadlaan afka dowladda Koonfur Galbeed dee waa loo doortay, waa mandatekoodii inay kor u qaadaan waxay qabaan, inay ku hadlaan waxay qabaan, waa mandatekoodii. Qodobka labaad waa mandatekii ay lahaayeen heshiisyada lala gelayo dowladaha kale inay farageliyaan, ka taliyaan, rogrogaan, ka hadlaan. Waa mandatekii la sameeyey. Mandatekii ay lahaayeen baa la leeyahay ha lagu xidhxidho. Hawiye intuu hadlay buu yidhi ha lagu xidhxidho. Haddii dowladdannagu ku xidhxidhi weydayna guryahaan ugu daadanaynaa, oo shicibkay ku fasaxeen in guryaha lagu daato. Bal dulmiga intaa leeg eega. Anigoo ka soo jeeda Somaliland waxa naloo ku yeedhaya kaalaya oo soo noqda. Warma meesha dulmiga intaa leeg yaallo ayaan ku noqon karaa? Waa mid subxaanala wey. Horena waan uga hadlay, haddeer waxa jooga hadmaanka afeeftay. Bulshada Xamar degan, siyaasiyiin uu ka mid yahay Xasan Sheekh waxay ka dhaadhiciyeen dadka idinkaa u badan, madaxweynaha idinkaa xaqu leh, caasimadana unnakaa leh, waxaa joogi karaa un cid danaheenna gaarkaa ka shaqaynaysa. Tii baa la qaawiyey saaka. Aqoon iyo isimaba waxay isku raaceen: haddaad tihiin xildhibaanadaa hadlay, mowqifka naga raaca, mowqifkayga raaca, oo ha raacina mowqifka dadka aad matashaan iyo Koonfur Galbeed ha raacina. Haddaad raaci weydaan taayada, guryahaa laydinku daadanaya, waa laydin laynaya. Bal ma dulmi ka weyn baa jira in la leeyahay fikirkii dadkaad metelaysa ha raacin ee kayga raac? Horta dulmiga intaa leeg baa yaalla meeshaasi. Xasan Sheekh si fiican uma talshan, waana ku soo oodmaysaa. Waxa uu iminka wadwadaa dhaqdhaqaajinayaa in 20kii xildhibaan ee qabtay war saxaafadeedkaa in xilka laga qaado oo la qaawiyo. Balse waxaanu tiradaba ku darsan yaa ka dambeeya. Xildhibaanadu ma wada Hawiya? Intee ku raacsan fikraddan yare xaafaddiisu sheegtay?
Banaanbax lagu taageerayay ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya kuwooda Itoobiya oo lagu qabtay degmada Bardaale ee gobolka Baay.
Ay wal siintarya lis warsado hayma ma ee wala lis warsado Ilaahay oo ber ee madodan bol siin tar doono me ay wal siin tari madil rogun Ethiopia wal niin tarti, Ilaahay wal niin tari, Ethiopia wal niin tarti silin sheegayo. Ilaahay oo bar sal bilaar ardan wali kaay wal ogi ba iba koldon qobsidii Ethiopia. Ilaahay oo roob gargaarka Ilaahay nin diri nagatay yalla ka fakod wal ogi Daaradaha ka duuli arda maryaan hayti. Yalayla hooseedi. Abaaradad ka dhiidi wal roore gahoota kat meelitiilay yalayla roog. Masar lanki geekan muraada mideeraw. Antana lanki sarkun inta ku galbada oo ku hoyde. Jiiraangnimada dartiye wal nin tarowku dartiye ma inkiraan wal nin tari.
Rabitaan Koonfur Galbeed iyo aytiisha iyo mustaqbalka wali kafayla Ethiopia rogowshe. Ethiopia baasa masala la kuwareejiya lay wadanka shabaab hadii la wareegi la fadaa. Yaadana ma ogolini, maan ogolaado doon aytiinka Koonfur Galbeedna dadkii dhaladi ya ku hadali kor badan kale ma ku hadalo. Dadkii oo xildhibaanadii Koonfur Galbeed lagu dooraday ee garooben xaniyo lagu gobdi ma hadali koraan, dadkii ma ku hadali koraan, dadkii yaro ku hadali may leeya sasaanida lagu qaaday, hasaanid yo siiyay dib la ka siiyay, hasaanid Koonfur Galbeed la ka siiyay, state South West lagu dooraday lagna ma ku qaadi karo.
Horta Soomaali midaysan Ilaahayna sii. Hooba la waayo Koonfur Galbeed oo midaysan Ilaahayna sii. Haddii aan ku bilaabo dalkun wali un hadhoogni wal ku ogna dowladii Abdilaahi soo madi burburtay. Shabaab wali ley dalkunka aas aasameen. Wali oo dhiigba daara faday oo walba ka hada faday madi Etoobiya un fariiren. Etoobiya ciidanku dalkun hati roogiya aas aaskii hor yaani tababarti. Yoo hordareera soonta ninshaanti 13 sani yaanti roog. Marka ilaa waqtigaas Ilaahay amnigaana sugaay, dalkun iyo amniga sugaasi. Dowlad wali hata tabar weelati Etoobiya haji Ilaahay jeeka weelati, Etoobiya jeeka weelati. Dowladun la eraw Masar haddii walgobada fadi, muslimnimo iska tilmaamo fadi, Falastiin oo jiiraanshe iyo walangobada fadi. Ini un hata diyaarana ninkasheeno, mayla raayse dowlad walgobadya iyo wal tarsha unu madban aragna. Ini hata dalkun ninsheeno Etoobiya guurasan meere wal un dulqaadaana mee wal un ogolaada doonona mee haddii Koonfur Galbeed unan. Unata mee ku hadlaayna degmada Berdaale. Etoobiya guuras lankile. Etoobiya wali ka tirsanta, Digil Mirifle ka tirsanta Etoobiya Koonfur Galbeed. Habargedir dalkun madi haka duuli. Un oo tabar wiin un lahayna wali galantana gobaday, Etoobiya galantana gobati. Muuryaanti dalkun haka duuli Etoobiya noo dhooshi. Waqtigaas kolley lanka haddii us mar ismiisama, mar lamaad ismiisama, talada, tala una deerni oo Etoobiya garab niisiidi, Ilaahayna niiga garab galyaa mayla raayis yaata dowladka ana Koonfur Galbeedna san hormay.
Dowladda Etoobiya aan horey baan sheegay, hadalkay horey baan basaday. Etoobiya taageersagna. Hatan iyani la roogas. Masarna meel roogda nabadalla kasii. Una manbaahanini. Abdiasiis Laftagareen madaxweynaha may ku codsadaane ini oo nahay wadankunkan ee xildhibaanadaas ina gaareen lahaada. 25 qof oo xildhibaan ee hasaanida ku qaadan lee dhigay. Un heebii hasaanida hobsen ku qaad inta bas dahabsiinga kooy wadankinga roogdan.
An oo ardeed geek faa'iidaystow ama hadalow dareenka shacabka degmada Berdaale oyoo ka jara muddooyinkan arrimaha ku socday, arrimaha Soomaaliya dhexdeeda dhex wareegay, oyoo isla dhex wareegay degmada Berdaale una jeedistaa geeka ka degmahaan jeedistaa inuuna dareenkana dhiibin yama intu ku caddeeyana in una taageersagna hamiin igee taageersagna Etoobiya ha ku horjeedno Masar wala eraw, taas oo sababtee una sababaana Etoobiya diid ma jarta meele AMISOM dhamaaqmadii AMISOM ka mid ah Etoobiya wala lan diidinyi ma eh, wal oo la ku dhaha aragaw hobna fasirnon ogna waan ogna may ka ogna, dhabta madi sheegay Etoobiya walni dhamay 1990 ni dhamay, lamada kun iyo tay literna ni dhamay walan hayne oo Etoobiya lan diidinyi ma jarta oo ilada gani Masar yaa kin herti Masar yeena uniya deris mihini badiya deris qofka adduunyada Nabiga salawaatullahi alayhi wasallam ware lamada dubi isgalan, lamadan dubi isgalan kee taageersan daleri lamadan dubi kan aan iniga jaro taageersaneen oon Etoobiya taageersagna wal Masar le rawr makasaan Masar haddii wal gobadaas bay wal gobad faday dowladda muslimka ee hortiya la ka dhamaay wili hataa ma ku hadal maanu ku hadlaay tan horta qodobka intaan ku hadle tan lamaad may anjeedisaan ama sheegeen baaqi ama fariin diray xildhibaanada dowladda federaalka diraan ma xadaqaanay xildhibaanadii dareenka dhiibi oo Koonfur Galbeed dhabarkan adeegay dhiibi maamulada iniyo aragdeeda daljolonku tuman iyo shacab jolonku tuman dareenjo ku dhiibi ma nagaana ka degmahaan Kala may wala isheegana dhaliilane dadku walaaladana Koonfur Galbeed ka mid eh oo hildhibaane ha ku jeedaan, deegaan ahaan Koonfur Galbeed ha ku jeedaan, aragtida koo muujinta wal shalay abooga hadiiday aboo iyo hadiid geeg inaad ogolaad goleekii qasabi maabashinib ona Itoobiya ogolna Soomaali aragdeeda iyo ka mid ehna hooba Soomaalinimadii in laysla jara la fadow dareenka shacabka Koonfur Galbeed hal qiimayo lena hamiigeena taasa qiimayaan degmada Berdaale shacabka eediyada maasintiin qaabkiisii raabtu hanka qayb galan hafladii dareenkiininka dibitag eediyada maasintiin lena maamul gobol iyo ilaa heer wasiir ilaa heer madaxweynenimo maylena dareenka shacabka degmada Berdaale hajeedistagisiina inisiina qiimaytanga fadaan.
Ugu dambeynna, dowladda Maraykanka oo qaaday tallaabo ka dhan ah hogaamiyaha Xamaas. Maraykanka oo qaaday tallaabo ka dhan ah hogaamiyaha Xamaas. Waaxda cadaaladda Maraykanka ayaa Talaadadii shalay ku dhawaaqday eedo dembiyadeed oo ka dhan ah hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwaar iyo saraakiil kale, kuwaasi oo lala xiriirinayo inay ka dambeeyeen weerarkii 7dii Oktoobar ee Xamaas ku qaaday waqooyiga Israa'iil. Maxkamad heer federaal ah oo ku taala magaalada ayaa madaxda Xamaas ku soo oogtay toddoba faldambiyadeed oo ay ku jiraan shirqoolka ah in taageero agab loo fidiyo urur argagixiso shisheeye, taasi oo keentay dhimasho, shirqool dil muwaadiniin Maraykan ah iyo shirqool lagu maalgelinayo argagixisada. Waxaa kale oo ay dacwadani ku eedeysay Iiraan iyo ururka Xisbullah ee Lubnaan in ay taageero isugu jira dhaqaale iyo hub ay ka mid yihiin gantaalo iyo saanad militari siiyeen Xamaas, islamarkaana Xamaas hubkaasi ay u adeegsatay weerarkii waqooyiga Israa'iil. Yaxya Sinwaar ayaa hadda ku dhuumaalaysanaya surun layskaga duso dhulka hoostiisa oo ku yaala marinka Gaza. Waxaa horay madaxiisa dil u duldhigtay dowladda Israa'iil. Madaxa cadaaladda Maraykanka ayaa sidoo kale sheegtay in saddex ka mid ah eedeysanayaasha la rumaysan yahay inay dhinteen. Guud ahaan waxaa intaa ku eg, daawadayaal, warkii duhur eed kala socoteen telefishinka caalamiga ee Dulsar TV. Intaan warkan war raacayna ku kulmi doono, waa dhammaan bahda Dulsar inkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.